Shirkeennu iyo qadadeennu waxay ku saabsanayd soo dhoweynta isimada. Runtiina intay inala joogeen kulankeennan caawa wuxuu muhiim u yahay soo dhoweynta iyaga ah iyo mahadnaq bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa ku nool ee gacanta ku hayay taakulaynta arrinta Laascaanood iyo gobollada SSC dhammaantood. Marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay runtii inay inoo qabsoonto maalin maalmaha ka mid oo kale kulankan qiimaha leh ee aadka u quruxda badan. Marka soo dhoweynta isimadu waa inoo warrameen, waxay marti u yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in mar kasta oo ummadda Soomaaliyeed ama qof ama koox ama xitaa qabiilooyin gaari Ilaahay wanaag gacantooda saaro ku manaysto, waa guul u baahan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada buuxsanto oo isdhinaca taagto. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed go'aankay ka qaadatay aragtida leh, hiilka leh, dhibaatooyin ka dhacay gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Dowladdu waa ka go'an tahay, shacabka Soomaaliyed waa ka go'an tahay in dadkaa loo gurmado, la isdhinac taago, loo hiiliyo. Cid looga hiilinayo oo Soomaaliyeed oo kale oo duulaan lagu yahay ma jirto, laakiin waxay la mid tahay Laascaanood iyo gobollada SC gobol kasta oo Soomaaliya, ama hore ha loo dhibaata ha u gaadha ama hadda ha u gaadhay xilliyada soo socda, waana waajibaad saaran ummadda Soomaaliyeed isdhinacta. Waa mahadnaqaynaa runtii. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa marka madaxweynaha laga tago xukuumadda dan qaran uu hogaamiyo Xamse Cabdibarre, dhammaantood golayaasheeda iyo shacabka Soomaaliyeed ba arrintaa waa taageereen, waana waajibaad aan runtii rabno inaanu qaadanno laguna mahadnaqo.